Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kasoko Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo saddex madaxweyne ku-xigeen oo Somaliland soo maray, kuwaasoo kale ah Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Xasan Ciise Jaamac. Munaasabadda waxaa kale oo ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, kooxda ciidamada qaranka ee Gaashaan ayaa halkaas kusoo bandhigay suugaan ay kaga hadlayaan kaalinta ay ciidamadu ugu jiraan waddanka.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyanahay.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo halkaas khudbad ka jeediyey waxa uu dul istaagay xilligii la aasaasay ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland iyo guud ahaan waajibaadka uu ciidanka qaranku u xil saaran yahay.
Ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday aasaaskii dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii, uu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali oo maanta hadda halka xafladda nala jooga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wakhtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo waddooyinka joogay. Way adkayd xitaa sidii lagu gaari lahaa Boorama. Dowladdii markii halkaa lagu soo dhisay waxay u baahatay dowladdii in la helo ciidan amniga suga. Baahidaa darteeto ayaa lagu dhisay ciidamadii qaranka aasaaskoogii, too lagu saleeyey col walba guutada ee waxa saamiga ay ku kala leeyihiin golaha guurtida. Waxaana la aasaasay guutadii koowaad iyo guutadii labaad, ti oo lagu saleeyey qolo walba, cid kastaaba beelaha intay ku leedahay golaha guurtida. Waxaa kaloo madaxweyne ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ah ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dagaalo. Ma anaan gaadhin halkii, laakiin waa waajib dastuuri oo na saaran in xadka qaranka la gaadho.
Wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf waxa uu u hambaliyeeyey ciidamada qaranka, waxaana uu sheegay in iyada oo ay duruufo adag ciidanku ku jiraan haddana ay si nafhurnimo ah ugu shaqeeyaan waddankooda.
Mudane madaxweyne, sidaa tani uu sheegay, ciidanka qaranku waa buddhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloono. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba, iyadoo inta badan duruufaha iyo marxalada ay ku sugan yihiin adag yihiin, wakti badan oo iyo bannaan iyo dhaxan runtii jooga. Markaad dhex tagtid qaabo weliba aan safarkii ugu dambeeyey aan ku tagnay xuduudaha, markaad dhex martid meeshii duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, aad qiiro iyo runtii khushuuc badani ku gelayo iyo say ugu dulqaad iyo magaratay iyo xilkasnimo ugu joogaan oo ay macnaha daljacayl iyo qaran jacayl ay waxay dhib iyo duruuf iyo xaalad adag ku jiraanba ay kaga gamayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo xidhay waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay yihiin astaanta kala dambeynta dowladnimo ee Somaliland ka jirta.
Iyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyey 24 sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyayaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ay dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow ooy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba, waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Ciidanka qaranka ummaddiinu way idin tahay waxaa gasheen, wax walbana waxay idinka siin doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka Qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey ciidamada qaranka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.